Raas Kamboni, Raas Caseer ku dhimanaya, mas-uuliyaddeeda adaa u dhaarto. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu talahi, adaa dhashalay. Maantana adee ku hoos taala. War waddanka maanta male dhaqaalo. War maanta waddanka male warshad. War shaatiga bannaanka laga keenahayaa, surwaalka bannaanka laga keenahayaa, kabihii, maacuuntii, cambihii waxaa noolaga keenahayaa Masar iyo tufaaxii. Shacabka waa tabaalaysan yahay. Ganacsatadii nooma naxariisanayso. Dowladdii bannaanka waxay la taagan tahay canshuura idinka rabnaa. Caawa shidaalka $1 ka dhigay, beri haddana waxay ka dhigaya $2. Hadda $2 shidaalka uu sii socdaa. Wasiirka ganacsiga kama hadlahay, waa aamusan yahay. War ummaddan intaysa kicin, war ummaddan intaysa kicin, gacanta ha la qabto. War ummadda ha loo naxariisto. Dowladda waxaa ka maqan caqaacidada, waxaa ka maqan dowladda wax soo saar ma lahan. Dowladda maanta warshad ma lahan. Dowladda maanta ma lahan kambani loo shaqo tago. Dhalinyar Soomaaliyeed kis yareed bajaaj isku mashquulisay, kisna waxay isku mashquulisay dhaweeye. Wax maanta xarraga karo dowladda laga haya ma lahan. Inaad askari noqotaa waa mid, waa inaad noqotaa bajaajle, waa inaad noqotaa dhaweeye, mase dukaan ganacsi afurtaa, wax ka dhexeeya ma lahan. War dowladay, maamulka waad baahaysiina baahiya. War wax qabta, halaa waxa baa laga dhiga ganacsatadii, ninkana wax isku tago, hataa warshado wax noo fura. Waddan aan wax soo saarin wax ma ahan. Waddan oo maanta gebigiisa cunuga maanta iskool ka soo baxa ABCD loo dhigaa magaalada Galaaley, wuxuu qabtana ma lahan. Muxuu qabanaa? Adduunka waxaa lagu hormaray xirfad waaye, xirfad gacmeedaa lagu hormaray adduunka, wax soo saaraa lagu hormaray. Wax soo saar ma lihin, wax aan qaban karna ma lahan, bas inaan cunno aan wax baranna lee waa. War waxaan leenahay, niman yahow, naga daaya waxaad nagu wadaan. Waxa waddanka ka maqan ila dhaqaalo, ila dhaqaalaan kaa rabnaa, adeer Xasanow, iyo inta dowladda la halmaasho. Siyaasiyiinta isburbursanaysana, war siyaasaddan adinka waa ka tegayseen, waana ka duqoobaysiin, godadka edaysiin. War nimayo, ummaddan u naxariista oo shacabkan u naxariista. Waddankan naxariis war waa ganacsatadii waa aragtay say u dhaqmayso, siyaasiga waa aragtay, buruufay ku socdaan, waa iska soo xiraan, waa iska baxaan. War ummadda waxa lagu noqdo waa ummaddan. Xasanow, maanta roogga lagu fidinhaya oo guduudka shacabka Soomaaliyeed lagugu fidinhaya, kan ku dhimanaya Raas Kamboni, kan ku dhimanaya Galguduud iyo Gudug iyo Gurceel, adaa wallaahi mas-uuliyaddeeda adaa qaatay. Wallaahi waa laguu soo istaajinaa maanta, maalinaan ahaynin xisaabaa lagaa rabaa. Intaas xisaabta kugu dhammaanay, Ilaahay ka baq. War Ilaahay ka baq. Laakiin dadka kaa hooseeyo oo dhiig miiratada ah, oo u dhexeeya ganacsatada, oo u dhexeeya siyaasiyiinta, war Ilaahay ka baqo, ummaddan masaakiinta u naxariista. War ummaddan bannaanka taal oo baaba'san u naxariista, oon maanta abaaraha hayso. Maanta ninka ganacsiga waxaa la rabay inuu dhaho maanta, waryaa intaas aniga ninka bil Ramadaan oo qudaartii dhabal ka dhigay, bil Ramadaan oo biyihii dhabal ka dhigay, bil Ramadaan oo shidaalkii hawada geeyay. Waa ogahay dagaalaa dhacay, shidaalka waa kaca, laakiin shidaalkii hore waddanka u yaalaa intaas laga gadin. Bilaahi caleyk, ninkaasna xajka waa kaaga hormaraa, salaada masaajidkana waa kaaga hormaraa. Xaq Ilaahay ma ahan taas, Ilaahay ha laga baqo. Dowladda waxaa hadda ku dhegan dastuura ku dhegan, waxa kale hoose maba arkahaysaba, dastuurka u muuqdo. Saliiddiyaana lagu kiciyey, shidaalkiyaana lagu kiciyey, wax walba maanta oo hadda Xamar yaallo waa qaali. Madaxdeennan inta iska aamustay fillada iska gashay. Annaga maanta shacab Soomaali haddaan nahay, maanta waxay naga taagan tahay meesha ugu dambayso. Marka waxaan rabnaa intaanan kicin, aan kacdoon samaynin, intaanan dhib geysanin, in nala fahmo, in nala fahmo. Waa cawashadeena ha la fahmo. War ummad Soomaali haddaan nahay, ganacsatadii nooma naxariisanin. War ganacsatadii maanta waxay nagu samaynaysaa, maalintuu saan u dhacay dagaalkii ugu horreeyay Iiraan u dhacay, galabtii waxaa laga dhigay 85 shidaalkii, haddana waxaa laga dhigay habeenkii $1. Hadda maanta wuxuu sii maraya $1.5. Madaxdeena kama hadlin, ra'iisul wasaaraheena kama hadlin, wasiirkeena ganacsiga kama hadlin. Annagaa ilaa hadda dhibka una haystaa. War niman yahow, shacabow, siyaasiyiinay, haddaa adinka buruuf aad ku jirtaan, war magaalada waxa jira ogaada, dadkiina soo dhexgala. War dadkan shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ka dagaalamayaan ha la fiiriyo. War dadkan dad soo daashaday waay, dad maanta dhibaatooday waaye.